Maanta waddanka meeshuu maraya xaalkiisu?
Wallaahi waddankeenna waa ujeedaayo keeg la kala qaybqaybsaduu noqday. Waa iska soo noqon doonaa, laakiin hadda maaragtay ayaamaha kan u malayn mayo in horta horeeto horta gobollada waa soo hagaageen. Markaas kadib in laysku soo laabto waa dhici kartaa, laakiin horta gobolladii baa hadda dhisidoodii iyo qurxintoodii iyo waxaaseetood baa hadda maaragtay na sugaysa.
Waa gartay.
Gobol gobol baa loo kala go'ay.
Waa gartay. Gobolladan waa soo hagaagaan aan leedahay, waxaa ka wadaa dowlad goboleedyada, sooma?
Goboleedyada ha, nin walba gobolkiisa ha hagaajisto.
Aad iyo aad.
Dhibaataa nagu dhacday, Xamar baan wada tagnay, xoolihii oo dhan baan wada geynay, maalin baa anagoo cagcad ka soo baxnay. Marka haddii qof walba gobolkiisa la aadi lahaa xoolihiisa, dhibaatadan ma dhacdeen. Maanta waxaa dhacaysa sida Ameerika 50 gobol inaan noqono oo maxaa la gobol walbaba gobolka kaleeto uu midna ka quraacday, midna ka qadeeyey, midna ka casheeyey.
Waa mid gobolkiisa qof walba inuu dhisto, laakiin haddii magacyadii la bedelo ka warran, oo qabiil walba uu dhisto dowlad goboleed oo dadkii kale laga tago oo la iloobo ka warran?
Inuu nabad Wallaahi dowlad goboleed in la dhisto ma xumo baan ku dhahay, laakiin anigu waxaan jeclaa nabad inuu qof walba samaysto. Markuu nabadda samaysto kadib inaan haddaan ugu badan inaan maxaa horta gaashaandhigga mid ka ahaano si aan cadowgu noo soo weerarin, laakiin qof walbaba xornimadiis, dowlad walbaba goboleedkeeda inay qarashkeeda lahaato, maamulkeeda, dhaqaalaheeda lahaato, ma garatay? Laakiin uu gaashaandhiggu naga dhexeeyo waa jeclaan lahaa si aan dhib dambe noogu dhicin, laanna 20 sanaan bug iyo bacda ku jirnay, si aan dhib dambe u imaan in laga tabaabulshaysto ayaa loo baahan yahay.
Si fiican. Aad aad iyo aad. Aad iyo aad. Siyaasadda ka warran, Al-Shabaab maxaa ka aaminsan tahay? Dowladda kumeel gaarka maxaa ka aaminsan
Al-Shabaab waxaan ka aaminsanahay ayaanta dhaweed oo ay qabriyada faagayeen, anigaaba u dirayba oo waxaan idhi qabriyada iisoo faaga, la'anna maxaa la yidhaahaa qoladii dowladda haysan jirtaan weydiiyey meeshay furihii Soomaaliya geeyeen.
tahay? Hay.
Dabeetana waxay dheheen Maxamed Siyaad baan kafanta ugu xirnay. Dabeetana markaas baan anigu Al-Shabaab u tegey, intaas keliyaan doonayay baa idhi. Al-Shabaab baa u tago, waxaa idhi ii raadshay maarata furihii Soomaaliya kafanta Maxamed Siyaad loogu xiray. Qabriyadii oo dhan bay wada fageen. Markay qabriyada dhammeeyeen bay iigu soo celiyeen qoladii war. Waxay yidhahdeen maalintii markii nalala soo aasay ayaan intaan noqonnay baa inta qabriga ka bixinaan meel kaloo aan sumad lahayn baan gelinay. Soomaali weyn furaheedii saasaa marka ay ku xidhay bay ila tahay.
Ugu dambayn fanka haddaan kusoo noqono, waxaan kusoo xiraynaa fankii waagii aad taqaanay berisamaadka iyo fanka maanta muxuu ku kala duwan yahay dhaqaale ahaan, horumarka samaynta haddii aad isku qiimayso maxay ku kala duwan yahay? Kolley adiga shalayna waa ku jirta, maantana waa ku jirtaa.
Wallaahi waxay ku kala duwan yihiin uma jeeda. Markii fanka horeetana annagun baa isi soo saari jirnay. Lacagta aan qaadanna hadday ugu badato 450 shilin bay ahayd. Markii dambe oo tiyaatarka naloo wareejinay 1200 baa nala gaarsiiyey. Lacag wax kuu taraysana meen maalintii baaba kulla masuufanayay. Kuwanna iyaguna dhaqaalana ma haystaan, waxna ma haystaan, nin walbaba isaga unbaa ordaya. Waxaad arkaysaa mid dhahaya hees hebel heestaaseetoodaan u baahnaa laa koobigeeda inaan qaadaan rabay oo ka daba cararaya, mid oo maxaa la yidhaahaa 500 oo bound gelinaya hees keliya inuu soo saaro oo u kala geynaya muusikadii iyo kii laxanka samaynaya iyo marka waa dhiban yihiin, laakiin annagaa ka laka wanaagsanayn waagii aanu Soomaaliya joognay. Waa dhiban yihiin kuwaan baaba naga sii daran xagga, laakiinse xataa markaan joogna annaga dhaqaale kuma aanaysan, waxaanu ku noolayn shaxaad. Maalin walbaba xafiis baan hortaagnayn oo aan dhihi jirna maanta qadada naga dhiib, oo 100,000 oo shilin soo siin jira ama hal milyan, halkaas milyan baan sii cuni jirnay bil kale. Iyaguna hadda dhibaatadii lay ku jiraan, wax oo isbedela oo fanku uu micnaha sameeyey wallaahi anigu uma jeedo, la'an intay copyright ka samaysanayaan nin walba heestiisa inta maxaa la sharcigeeda loogu waxaynayo, wax oo horumar laga gaarayo male. Maalintay copyright yeeshaan maalintaas bay xuquuq yeelanayaan fanaaniinta.
Aad iyo aad. Maryam Mursal, kusoo dhawow Nashville Somali TV iyo magaalada Nashville.
Waa dhowahay, waa mahadsan, waa mahadsantiin.
Waa mahadsantahay.
Caawaytana ee hala baashaala baan leeyahay, hanoo ahaata caawayta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.